Qarax khasaare geystay oo islamarkaasna lala egtay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga nooga soo warama magaalada Jowhar, Cabdifataax Nuur Socdaal.
Abbaaro 10-kii barqinimo ayay ahayd markii uu ka dhacay qarax aad u xoogan oo dhawaqiisa laga maqlay magaalada Jowhar iyo nawaaxigeeda. Qaraxani ayaa ahaa mid ka duwan kuwii hore ee ka dhici jiray gudaha magaalada Jowhar. Habeenada qaar qaraxani ayaa loo malaynayaa inuu ahaa nooca rumuudka laga hago. Dadka magaalada Jowhar ayaa isugu soo baxay halkii ay ka qaraxday miinada, iyagoonan arag weli qarax kan la mid ah. Ilaa iyo hadda waxaa la caddeeyey in uu dhaawac ka soo gaaray laba ruux oo ay midi tahay haweeney. Intaasi kadib ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale. Waxa uuna sheegay in lagu raad joogo ciddii ka dambaysay qaraxan, gacantana ay kusoo dhigi doonaan dhowaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay samayn doonaan baaritaano lagu galayo dhammaan guryaha magaalada Jowhar.
Isku dayayaan inay ku qalqalgeliyaan shacabka, ay dhigeen goob bannaan oo geed yahuudka uu ku abuurmo. Ciidamada xoogga oo ah kuwa keliya ee ku sugan gobolka iyo dhammaan waaxdii ay ka dhacday laamaheeda iyo tabeelooyinkeeda hadda waa ku daba jiraan baaristooda. Marka alxamdulilah, waa wax walba ay isku dayayeen, waa u suurtageli weysay. Intaan ognahay waa geed yahuudkaas oo keliya in midhihii ay ka gogo'een goobtii ay. Dabcan goobta qaraxa waxaa laga yaabaa in loo soo safriyey sida aan tuhmayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka hor dhaco dooni maayo in sida ugu dhaqsida badan aan intuu qaraxa dhicin aan war heli doono haddii Ilaahay.
Bahashaanay ku jirta miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Cabdullaahi Cabdi. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay, magaalada Jowhar maanta waxaa ka dhacay bam weyn oo bamka aad u weyn ah, laakiin cid wax ku noqotay ma jiraan. Wuxuuna ka dhacay agagaarka magaalada, meesha shantarka ah ee magaalada Jowhar. Dadweyne badan ayaa kusoo argagaxay oo soo baxay oo ilaa iyo hadda eegaya micnaha bamkii iyo meesha uu ka dhacay. Marka qof ku dhimatay ama qof ku dhaawacantayna ma jiraan.
Isku soo wada duub oo qaraxaani ayaa ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Jowhar. Cabdifataax Muusane, Cabdifataax Socdaal, Somsat TV, magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe.